ما زال ميراث الهدى يهدي الخطى للسائرين، ويطل من هذا المدى لينير ليل الحائرين. ينساب نورا في الدنا من فيض مشكاة اليقين، علم يترجمه عمل، لله در الصالحين، لله در الصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب الحساب. هذا midkaani باب الحساب. وإن تريد معرفة الحساب لتهتدي فيه إلى الصواب، وتعرف القسمة والتفصيل، وتعلم التصحيح والتأصيل، فاستخرج الأصول في المسائل، ولا تكن عن حفظها بذاهل، فإنهن سبعة أصول، ثلاثة منهن قد تعول، وبعدها أربعة تمام، لا عول يعروها ولا انثلام. وإن تريد haddaad doonto, وإن تريد haddaad doonayso, macrifata alxisaabi, xisaabta garashadeedii, litahtadii sidaad macnaha ugu yoolowdo, fiihi ila alxisaab, macrifata alxisaab, ila asawaabi, sida macnaha sawaabka ah oo toosan, wa tacrifa alqismata, wa tacrifa aad u garato, alqismata tarika, tarikada macnaha qeybinteeda aad u garato, iyo wa tafsiila, iyo kala bixintii, tafsiilu insibaa'i warathati, warathada micnaha nasiibyaalkeedii kala bixbixintoodii sida aad u garato, oo wataclama aada u ogaato atasxiixa, saxiixintii, iyo wata'siila, asalayntii, fastakrij, soo saar, alusuula, usuul macnaha alusuula, usuushii soo saar, min makhaariji alfuruud ka soo saar. Fastakrij ilusuula, usuushii soo saar oo min makhaariji alfuruud ka soo saar, fi lmasaa'ili alkaa'inati fi masaa'ilin biictibaari alfuruud, taasoo ahaanaysa masaa-isha markii loo eego faralyaalka. Walaa takun, ha ahaanin, can xifdihaa, can xifdi micnaha usuul, bidaahilin, mid hilmaamahan ahaanin. Fa inahunna usuushu sabcatun, toddoba weeye, usuulun, usuul weeye, halaaatun, saddex oo minhunna macnaha usuushaas ka mid ah, qad tacuulu, inay cawshaa la arkaa, wa bacdahaa, bacda macnaha halaatha, arbacatun, afar, tamaamun, taam weeye, laa cawla, cawl, yacruuhaa, oo macnaha ku soo soo daboolaa ama ku soo degaa oo noqotaa ma jiro, walanthilaamu, nudgo-na ma laho, jab ma galo wey. Meeshan waxaan rabnaa xoogaa bale inaan tacriifaad ka bixbixino. Waxaan la yidhaahdo ta'siil iyo tasxiix iyo mas'ala iyo suura, waxaasoo dhan ayaan rabnaa inaan macnaha bal kala ogaano waxa la yidhaahdo. Ta'siil waxa weeye huwa taxsiilu aqalu cadadin yakhruju minhu fardu lmas'alati aw furuuduha bilaa kasrin. Waa taxsiilu aqali cadad, taxsiilu aqalu cadadin, cadadka ugu yar oo la xasiliyo weeye, kaasoo macnaha ay ka baxayaan xaggiisa fardulmas'ala, mas'alada faralkeeda, awil ow furuuduha, ama faralyaashu ay ka baxayaan, bilaa kasrin, ayagoo jabnayn. Waa cadadka ugu yar oo ay masaladu ka baxayso. Hadda ka soo qaadoo kaleeto masalada sawj ayaa macnaha sawjaa dhimatay. Sawj markay hadda farc waaris joogo nusow macnaha dhexlaya. Nuskii uu dhexlaya wuxuu ka baxayaa marka labuu ka baxayaa. Waa mas'alo oo laba ka baxaysa. Waxaad qofaa dhintay, wuxuu ka tagtay sawjkeedii iyo hooyadeed. Hooyadii waxay macnaha ay baalkii sheeg ay dhexlaysaa thuluth, sawjkiina wuxuu dhexlayaa nus. Maqaam oo nus ka baxaya iyo maqaam thuluthka saddex ka baxaya isu fiiri.
Tabaayuna ka dhexeeya, isku dhufo, aslu mas'ala waxay noqonaysaa lixay noqonaysaa. Marka waxa weeye waxa ugu yar oo ay ama haddii hal faral la yidhaahna oo ka baxaya labay ahayd, haddii furuud la yidhaahne waa ka saddex iyo laba aan ka bixinay, lixay isugu yimideen, waana midka ugu yar. Waa u qaybsamaya. Markaas waxa weeye hooyana waxay qaadanaysaa labay qaadanaysaa, sawjkiina saddexuu qaadanayaa. Marka waxa weye waa waxa ugu yar oo ay ka baxayaana la yidhaha. Haddii ay tasxiixuna waxa weeye haddii ay sii jabaan aslu masala markii la dhiso, haddii dadkii warasada ahayo wax qaadanaya dad tacaduda ay jiraan oo u qeybsami weyso, waa lasii tasxiixinaya. Marka tasxiix maxaa la yidhaha? Huwa aqalu cadadin yanqisimu cala alwarasati bilaa kasrin waayo. Waa cadadka ugu yar asaguna oo u qeybsamaya warithada bilaa kasrin ugu qeybsamaya. Mas'ala kuu soo hortay, mas'ala waxa weeye hiya iyadu tacyiinu lfard waaye maca qadci nadari, iyadoo micnaha aragga laga jeedinayo can mustaxiqihi, midkii micnaha mutaysanaya. Mas'alo laba ku dhisantay, mas'ale saddex ku dhisantay, masale afar ku dhisantay, masale laba ku dhisantay, masale rubuc ku dhisantay, waxaasaa laleeyahay. Aawey dadkii qaadanaya? Maca qadci nadarin can mustaxiqiha mas'ala la yidhaha. Masale laba ku dhisantay, masale saddex ku dhisantay, masale lix ku dhisantay, masale sideed ku dhisantay, saas wey. Suura kuu soo harto, suura waxaa la leeyahay hiya bayaanu lmustaxiq lilfardi, waa kii faralka qaadanaya oo la caddeeyo waay. Waxaad leedahay sawjku laba ayuu wax ku dhexlayaa, haddii macnaha nusoo wax ku dhexlayaa haddaan farculwaaris joogin. Sawjku wuxuu wax ku dhexlayaa micnaha baalkii isheeg oo masaladiisu labay ka baxdaa sawjku haddii oo farc waaris joogin. Haddii farc waaris joogane waxa weeye rubcuu ka baxaya, afaray ku dhismaysaa. Marka waa sidaas. Waxaa kuu soo haray waxaa la yidhaahdo bahalkii maxay ahayd, bahalkii maxay ahayd, usuusha. Usuushu waxa weeye waa xaalat linfiraad iyo xaalat lijtimaac waxa la yidhahay u kala baxaysaa. Usuushu waa waxyaabaha wax ka dhismaan. Usuusha laysku waafaqsan yahay oo wax ka dhismaan waa toddobo. Toddobadaas waxa weeye waa labo, waa saddex, waa afar, waa lix, waa sideed, waa 12, waa 24. Aan ku celiyo: labo, saddex, afar, lix, sideed, 12, 24. Usuusha laysku waafaqsan yahay waa toddobadaas. Laba laysku khilaafsan yahay ayaa jirta oo jad iyo ikhwa oo 12 iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo waxa weeye 12, ama waxaan rabaa 18 iyo 36 ah. 18 iyo 36 waxaa la isku haystaa ma masaxu lmas'ala mase waxa weeye waa aslu lmas'ala. Bacdu ahlulcilmi waxay leeyihiin waa aslu lmas'ala wayay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin waa masxu lmas'ala. Marka waa sidaas. Marka waxa weeye usuushu oo hadda aan tirino oo toddobada ah, xaalat linfiraad iyo xaalat lijtimaac ayay kale leedahay. Xaalat linfiraad shanaa ka soo baxda, xaalat lijtimaacna waxaa ka soo baxaysa labaa ka soo baxaysa. Xaalat linfiraad kuwee ah? Waxaa ah labo, waa nuskii meeshuu ka baxaya maqaamkiisii. Thuluth iyo thuluthaanna saddexay ka baxaan, waa maqaamkoodii, waa hal xabay isku yihiin, saddexay ka baxaan. Afarna waa rubac ayaa ka baxa, lixna sudusaa ka baxa. Waxaa marka sideedna thumunaa ka baxa. Shantaas waa xaalat linfiraad. Waxaa kuu soo hara xaalat lijtimaac oo masale cusub abuuraya. Waxa weeye rubac iyo sudus, mas'ale lix ka baxday iyo masale afar ka baxday waxay isugu imaanayaan 12, oo labadooda waxaa ka dhexeeya tiro kaleeto oo saddexaad oo qaybinaysa, oo laba haddii micnaha loo qaybsho, waxaan rabaa afar haddii laba loo qaybsho waa u qaybsamaysaa, lix haddii laba loo qaybshana waa u qaybsamaysaa. Marka mas'aladaas macnaha ama tiradaas ka dhexaysa oo saddexaad ayaad mid u qaybinaysa, kale kaamilkiisa ku dhufanaysaa. Afar laba u qaybi Waa labo. Lix ku dhufo 12. Ama afar lix, micnaha waxaad tiraa lix waxaad u qaybisaa labo waa saddex, afar ku dhufo waa 12. Waxa weeye halkaas waa xaalat lijtimaac. Labadaas tiro oo lix iyo afara ayaa ka kulma, 12 ay sameeyeen, waana aslu mas'ala. Mas'alada kaleeto waxaa ijtimaaca isugu yimaada sideed oo maqaamkiisu macnaha thumun ahay oo sideed ka baxa iyo lix oo suduska uu ka baxaya. Labadaasna waxa weeye markay isu yimaadaan waxaa isugu imaanayaan ama thuluth iyo bahalkii maxay ahayd iyo thumun oo sideed iyo saddex ka kala baxa. Waxa weeye ayaguna waxay isugu imaanayaan ijtimaaca ama thuluthaan aan iraahde, labaduba waa iskula jiraane. Waxay noqonaysaa iyadana haddii thuluth iyo thumun isu yimaadaan, waxay noqonaysaa in la isku dhufto, tabaayuna ka dhexeysa, 24 ay tegayaan. Haddii lix iyo sideed isu yimaadaanne, tiro labaad aa ka dhexeysa oo qaybinaysa. Sideed labay u qaybsantaha, lixuna labay u qaybsantaha. Mid ku qaybi oo ku wafqi, wafqiyaa la yidhaha, tawaafuq binusa la yidhaaha, wafqi oo lix laba u qaybi, saddex ta kale kaamilkeeda ku dhufo sideeda, 24. Ama waxa weye sideed laba u qaybi oo markaas waxa weeye waa afar, afar lix ku dhufo 24. Waa xaalat lijtimaac iyo xaalat linfiraad, saasaa la kala yidhaha. Aan wadno marka cawl aa kuu soo haray. Cawlku waxa weeye luuqad waxaa la yidhaahdaa siyaada ayaa la yidhaahdaa, iyo irtifaac kor noqosho, iyo jawr, intaasba waa la yidhaha. Caala almiisaanu, miisaankii macnaha waa kor noqday camal markaad dhehayso o kaleeto. Ama alcadad aladi qaabilu lilcawli waxa weeye huwa aladi ajzaa'uhu waxa weeye akthar min cadadihi. Cawl, tirada cawlka aqbasha oo cawl noqotaa horta waxa weeye hadda intaan toddobadan soo tirinay waa saddex, isagaa noo keenaya waa lix. Waxay cawshaa toddobay u cawshaa, oo sideeday u cawshaa, oo sagaalay u cawshaa, oo tobanay u cawshaa. Ma dhaafto halkaas. Tirada kuugu soo xigtaa waxa weeye waa 12. Waxay cawshaa tiro isdheer ay cawshaa, 13, 15, 17. Tirada kusoo xigtaahu tanu saddexay cawshay, tii horena afar jeeray cawshay. Tirada ku xigtaana waa 24 wey, hal maray cawshaa iyaduna, 27ayna tagtaa. 24 say u ahayd, 27ay tagtaa, halkaas maray cawshaa. Cawlku marka muxuu yahay? Isdilaaxiisu muxuu yahay? Waxa weeye waxa weeye siyaadatu fi sihaam, sihaamta oo siyaada, waa naqsun fi lansaba, iyo nasiibyaasha oo nasiibka la qaadanaya oo insibadii ah oo naaqisa weeye. Waxaa la yidhaha raday iska soo horjeedaan. Marka cadadka qaabila waa cadadka ajzaa'idiisu ka badan yihiin akthar min cadadihi. Hadda ka soo qaadoo kaleeto labo waa maqaam ay ku dhismaan oo asl masale ah. Ajzaa'diisu waxay ka koobnaa karaan waa hal iyo hal, nus iyo nusay ka koobnaa karaan. Nus iyo nus laysu geeyana waa maqaamkiisii, ku kala ma soo bixi karo. Thuluthoo kaleeto waxa weeye saddex iyo labo intaasuu isugu imaanaya, thuluthaan iyo thuluthuu isugu imaanaya. Rubicii waxa weeye waa laba rubac, ahlufara laba rubac waa isugu timaada, wax kale isugu imaanayaan oo laba rubacna isuma imaanaya, bahalkii shay hal rubaca macnaha ka baxaya. Laakiin sudus markii la gaaro waxay noqonaysaa saddex, laba sudus waa noqonaya. Hadday wax kaleeto waxay noqonaysaa waxa weeye nus iyo thuluthaan iyo thuluth waa isugu imaanayaan, oo waxaa isugu imaanaya laba ukhto oo shaqiiqaad ah iyo waxaan rabaa iyo sawj iyo laba aq oo ah macnaha lium ah. Liumku waxay qaadanayaan sudusay, waxay qaadanayaan thulusay qaadanayaan. Akhwaadkan shaqiiqaadkana waxa weeye waxay rabaan thuluthaanay rabaan, sawjkuna wuxuu rabaa nusuu rabaa. Intuba waxay isugu imaanayaan lix, thuluthaan iyo thuluth saddexay isugu yimideen. Waxaad ku dartaa nus, nus iyo thuluthaan tabaayuna ka dhexeeya, isku dhufo, lixay ku dhismeen. Bal u fiirso marka, lix markaad ka bixiso nus oo saddexa, markaad thuluthaan ka bixiso oo afara, toddobay noqotay. Thuluth haddana kasii bixi, waxay noqotay sagaalay noqotay, ilaa sagaalay u cawleen. Marka saas weeye, way ka badan yihin, saas wey ajzaadiisu markay ka badan yihiin wey. Marka Cawlku waxa weeye waa barax, waa xoolihii oo waa waxa weeye haddaad hal galaasoo caanaa haysatay ood galaas kaleeto rabtay inaad laba galaas u qaybiso, mid biyaad kusoo shubanaysaa, labadoodi isku barxaysaa. Marka qof walba wuu saameynaya cawlku, cawl hadduu soo galo. Marka sidaas weeye cawl. Meeshii ugu horeysa waxay ahayd adigu Cumar ayaa amiirulmu'miniin ayaa ugu horreeyey. Markii uu waxaa isugu yimid laba ukhto oo micnaha shaqiiqaad ah ama ligayri um ah iyo sawj. Marka si markuu maagay lixay ku dhisantay masaladoodii. Sawjkii markuu nus siiyo thuluthaan uma harayo akhwaadkii. Akhwaadkii markuu thuluthaan siiyane nus uma harayo. Waa shiriyey. Marka waxa weeye Cabaasa wuxuu yidhahdaa, la yihahdaa aqwaal badanaa ku jirte, Cabaas ibn Cabdimudalib radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi haddii micnaha nin dayn kugu leh oo nin dayn lagu leeyahay 7 lagu leeyahay, ka soo qaadoo kale 7,000-aa lagu leeyahay, asna lixaa laga helay. Dadka toddobada kulihu sow lixdan laga helay inay toddobadan u qaybshaan maahan oo qof walba uu wax ka dhimanaadaan. Haa, meeshaasaa markaa cawlkii lagu gaaray. Marka sidaas weya. Marka wuxuu leey wain turid, haddaad doonayso, macrifata alxisaabi, xisaabta macnaha garashadeedii, litantahii sidaad macnaha ugu litahtadiina waa jirtaa, sidaad ugu hanuunto ama ugu yoolowdo fiihi fii macrifati alxisaab ila sawaab, sida saxa ah, wa tacrifa aad u garato alqismata tarika, tarikada macnaha qaybinteedii, iyo wa tafsiila macnaha tafsiil ansibaa warathata, warathada macnaha ansibaday qaadanayeen kala bixintoodii, wa taclama aad u ogaato atasxiixa, mas'aladu markay jabto saxiixinteeda, iyo wata'siila, mas'aladii asaleynteeda asalka ay ka dhismayso. Fastakhrij, soo saar marka alusuula, usuushii soo saar, min makhaarij alfuruud ka soo saar, oo faralyaalkii sawjku intaan wataa, laba wataa wax ku dhexlaa, hooyo thuluthay wax ku dhexlaysaa ama sudusay wax ku dhexlaysaa, sawjadu rubcay wax ku dhexlaysaa, wahaakada. Kuwaas ayaad macnaha aad ka soo min makhaarij alfuruud ayaad kusoo saaraysaa usuushii, ase aslu mas'ala la rabaahe. Fi lmasaa'ili, masaa-ishu waxa weeye waa wixii ay wataan, alkaa'inati fi lmasaa'ili biictibaari alfuruud waay, alkaa'inati ahaatay taasoo ahaatay fi lmasaa'ili, masaa-ishii, biictibaari alfuruud, markii faralyaalka loo ictibaariyo ku soo saar. Walaa takun, ha ahaanin, can xifdihaa, can xifdi alusuul, bidaahilin midkii hilmaama. Fainahuna usuushu sabcatun, toddoba weeye, usuulun usuul weeye ka bedelo, halaaatun mid saddex ka mid ah oo halaaatun saddex oo minhuna min alusuul, usuusha toddobada, qad tacuulu inay cowshaa la arkaa, waqad laa tacuul, inayna cowlinna waa la arkaa, mar walba ma cowsho. Wa bacdahaa, bacda halaathani, arbacatun afar ayaa ah, oo afar wey marka saddex laga gooyo, tamaamun taam weeye, laa cawl, cawl yacruuha oo micnaha soo daboolaa ma jiro, oo micnaha baalkii isheeg kusoo degaa ma jiro, ama yanzilu kusoo dega ama yaqshaaha soo daboolaa ma jiro. Walanthilaamu, nudgo-na ma jiro. Nudgo waxa weeye seefta markii dhagax lagu dhufto ama masaarta oo kaleeto wax ka faniinoo micnaha go'da, nudgo-aasaa la yidhaha, wax jaban sooma galaan weeye. Wuxuu yihi fasudsu, suduskii, min sittati ashumin yuraa ayaa laga arkaa. Suduskii sahmiyaal lixa ayaa laga arkaa, oo mas'alo kasta, kulu mas'alatin fiiha sudus iyo wamaa baqiya asluhaa min sita waay. Waxaa weeye ka ummin wa ibnin waay, wa ka ummin wa abaweyn waay, baalka wa abaweyn wa ibnin waay, fa asluhaa min sita waay. Wakadalika idaa wuxuu yihi kaana hadday ahaadaan maca sudus wa nisfin, oo wuxuu yihi ay ahaadaan thuluth iyo thuluthaan ay ahaadaan, iyo ama ay noqdaan hooyo iyo binto iyo cam, waxaasoo dhan waxaa weeye mas'alo kasta oo sudus iyo ay soo galaan iyo ajsaadiisu waxay noqonaysaa sudus ayaa laga dhisayaa. Fa sudus, suduskii, yuraa waa la ogaadaa, min sittati ashumin, sahmiyaal lixaa laga ogaadaa. Wa sudsu, suduskii, iyo wa rubcu, rubci, waa sudus iyo rubc, afar meelood iyo lix meelood meel weeye, min itnay casharay ka ahaadeen. Waa midaan hadda sheegayo, rubc iyo sudus 12ay noqdeen. Wa thumnu, thumunkii sideed meelood meel, induma haddii loo geeyo ilayhi asaga alsudusu, sudus loo geeyo, oo sideed iyo thumun oo sideed ka baxa iyo suduskii oo lix ka baxaya haddii laysu geeyo, mas'alo kale ka dhexaysa wataan sheegay. Fa asluhu, asalkiisu, asaadiqu uu ku rumaanayo fiihi asaga alxadsu maluhu arbacatun afar weeye.
Arbacadaasoo yadbacu uu raacaya, arbacatun afar wey, yadbacu uu raacaya haa arbacada 20, 20 uu raacaya, waa 24 wey. Yacrifu wuu garanaya haa mas'alada ama jumlat lusuul, ushuusha jumladeeda wuu garanaya, alxusaabu kuwa xisaab yaqaanada, ajmacuuna dhammaantood. Fa haadihi midaani halaathatu saddex weeye alusuulu. Fa haadihi midaan alusuul, fa haadihi midaan athalaathatu ee saddexda alusuulu usuul wey. In kahurat hadday badato furuuduhaa faralyaalkeeda, tacuulu way cowlmaysaa oo cowl ayaa gelaya. Fatabluqu way gaaraysaa asitatu sitadu ciqda alcashara, guntin 10 ayay gaaraysa. Sida ay u cowleysana waxa weye kitaabkay ku qoran tahayo, waxa weeye mid walba waa siday u cowleyso oo fatacuulu ilaa sabcay u cowleysaa, sida hadda zawj iyo ukhtayn, zawji ukhtayn toddobay u cowleen, oo sida ay leeyihiin markaan waa la fahmaan jecel ah. Wuxuu leeyahy watacuulu, wuxuu yihi ilaa thamaaniya haddana u cowleysaa, ka zawjin wa ummin wa ukhtayn oo ligayriha. Wuxuu yihi watacuulu ilaa tisca, sagaal ayay u cowleysaa, ka zawjin wa ummin wa halaatha akhwaat, wuxuu yihi oo mutafariqaad ah, halaathu akhwaat oo mutafariqaad ah oo lium shaqiiq iyo shaqiiqaad ah liab ah. Wuxuu yihi markaas watacuulu ilaa casharay haddana u cowleysaa, ka zawjin wa ummin wa ukhtayn lium ah iyo wa ukhto shaqiiqa ah iyo wa ukhta liab ah, ayaguna sidaasoo kaleeto waaye. Aduu marka waxaa la rabaa inaad dhisataana lainka rabaa, way iska sahlan yihiin, kitaabkaa kuu dhisayaba. Marka wuxuu yihi fatabluqu way gaaraysaa sita sitadii ciqda alcasharay gaaraysaa, fii suuratin suurad ayay ku gaaraysaa macruufatin la yaqaano, mushtahiratun caan baxday cinda alfaradiyiin. Wa talxaqu way haleeleysaa allatii ti taliiha la xiriirta fi lathari, macnaha raadka dabagalka, bilcawli cawlka kula xiriirtay, ifraadan fardiyaal ayay cowleysaa ilaa 17 oo 13, 15, 17 saasay u cowleysaa. Wa cadadu thaalithu, cadadka saddexaadna qad yacuulu inuu cawlaa la arkaa bithumnihi sideed meelood meeshiis, sideed meelood meesha 24 markii sideed loo qaybsho saddex weeye, thumninku saas weeye, oo saddexdaasaa lagu daraa 27 noqonaysaa. Ee facmal ku camal fal bimaa aquulu waxa aan leeyahay ku camal fal wey. Marka waxaa weeye waa sidaas insha Allahu tacaala. Cashirku waa dheer yahay, meeshaasaan kasii wadaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.